Asalaamullahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Hogaamiyaha Villa Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo xalay toole ka hadlayay munaasabadii 26-ka Juun oo ah maalin ku astaysan taariikhda iyo sidoo kale qarannimada Somaliland, ayaa waxa uu markii ugu horeysay ku dhawaaqay in uu qaadayo tallaabo ka duwan tallaabooyinkii uu hore ugala macaamili jiray Somaliland, isaga oo sheegay in dowladdiisa federaalka Soomaaliya ee magaalada Muqdisho fadhigeedu yahay ay qaadi doonto tallaabooyin dib eegis lagu sameynayo xidhiidhka siyaasadeed ee u dhexeeya Somaliland iyo sidoo kale Soomaaliya. Waxa uu Xasan Sheekh Maxamuud sheegay in ay dabalayaan habdhaqan uu sheegay inuu yahay mid aan wanaagsanayn, islamarkaasina aan bulshada reer Somaliland u wanaagsanayn, taasi oo la xasuusto in muddooyinkii uu joogay kursiga uu ku dhawaaqay in uu Somaliland qaadi doono tallaabooyin aanay mahadin. Waxaa ka mid ah tallaabooyinka uu Xasan Sheekh Maxamuud hore u qaaday arrinta la xidhiidha e viisaha iyo sidoo kale in deegaanada Somaliland loo soo xawilo colaadahan dhammaad lahayn, kuwaasi oo aan haba yaraatee shacabka Somaliland dheef aan u ahayn. Haddaba markan waxa uu Xasan Sheekh Maxamuud sheegayaa in uu isagu aaminsan yahay in uu jiro qorsho kale iyo sidoo kale xal kale oo midnimada Soomaaliya lagu hagaajin karo, oo uu sheegay inay muhiim u tahay guud ahaan bulshada Soomaaliyeed, sidoo kalena malafka Somaliland uu dib u furayo oo uu eegayo in uu isagu qaatay, kaasi oo ah in si nabad ah Somaliland markan wadahadal loola furo. Waxa uu isticmaalay erayo aanu hore u isticmaali jirin, sidoo kalena waxa uu Somaliland u isticmaalay magaceeda si dhab ah, taasi oo ka turjumaysa in Xasan markan ay suurtagalba tahay inuu qayb ka noqdo qorshaha Somaliland aqoonsiga ku raadinayso, xilli muddooyinkii ugu dambeeyey mucaaradka Xasan Sheekh Maxamuud ay ku eedeynayeen inuu isagu yahay ninka sida dhabta ah reer Somaliland uga dambeeya inay Israa'iil aqoonsato. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale shacabka Soomaaliyeed qaybahooda kala duwan ee kale aanay ahayn kuwo aan haba yaraatee ka maarmayn Somaliland, Somaliland ay tahay meel laga jecel yahay midnimada Soomaaliya. Haddaba nuxurka hadalka Xasan Sheekh Maxamuud adigu wixii kaaga soo baxay iyo weliba sidoo kale fahamkaaga la kaasho oo dabcan isbeddelka halkaasi si fudud uga dheeho.
Siyaasaadkeenna iyo policieskeenna ku saabsan Somaliland iyo gobollada waqooyi guud ahaan dib u eegisaan ku samaynaynaa iyo icaadatu nadar, si aan u helno fikir iyo talo iyo ra'yi iyo siyaasad policy walaalahaas qanci kara oo ku qanci kara in ay walaalahood mar kale la midoobaan yaan baadi goobaynaa haddii Alla yidhaah. Waxaan rabaa si gaar ah inaan halkan uga xuso gobollada waqooyi ee Soomaaliya ee loo yaqaan Somaliland. Dadka Soomaaliyeed ee ku nool waa dadka sharaftaas leh, waa dadka taariikhdaas leh, waa dadka maalmihii adkaa ee madoobaa ee gumaysiga uu jiray xataa iska caabinta gumaysiga ku caanbaxay. Maanta oo duruufo gaara ay jiraanna, waxaan hubaa in badan oo aabbayaashaas hore la caqli ah ee aan ka liidan in ay maantana waqooyiga Soomaaliya ku nool yihiin. Waqooyiga Soomaaliya dadka deggan, dad badanoo waxbartay, dad badanoo xigmad leh, dad badanoo damiir diineed leh ayaa ku jira, ku badan weliba, ku badan, ku badan, ku badan. Waxaan leeyahay marka walaalayaal, maanta qarniga 21aad oo dunidii isdoonanayso oo dalali isdoonanayaan oo markay ugu yaraadaan siyaasadda iyo dowladnimada waa halkeede, bal dhaqaalaha aan isku darsanno oo suuqa aan isu furanno oo aan nolol fiican kor u qaadno ay ku wada haminayaan. Kala joogis annaga marna dow nooma aha. Waxaan rabaa walaalayaal, waxa aad tirsanaysaan ama aad tabanaysaan horena waa uga garawnay, haddana inaan ka garawnaan rabnaa. Ka daali mayna, ka caajisi mayna. Dadkaasi wixii ay tabteen si allaale iyo sidii ay uga calool fayoobaa karaan inaan yeelno ma ka daalayno mana ka caajisayno. Xaggooda na waxaan rajaynaynaa inaan garaawshiya ka helno. Maanta waxay naga taagan tahay alaysa minkum rajulun rashiid. War kuwii shalay inta xorriyadda doonay xor noqday, Ayadoo afartii kale ee Soomaaliyeed weli aanay xor noqonin, yiri xorriyadda aan helna keligeen waxba nooma tartee, Soomaali aan doonano. Fikir iyo talo iyo go'aan gob ah oo dad gob ah ay gaaraan u ahaa. Haddii fikirkaas iyo go'aankaasi uu la kulmay wakhti dambe xusuus murugo leh iyo xanuun tabasho leh, sorry, tabasho xanuun leh uu la kulmay, waxaan leeyahay walaalayaal, ummadda Soomaaliyeed idinma badin, idinmana yeelin. Haddii shakhsiyaad iyo xukun iyo talo dad markaas joogay ay sidaa u taliyeenna, maanta ma noola, intooda badan ma noola, haddii ay wax ka nool yihiin, haddii kale maba noolaba. Dad cusuboo maanta talada maalintaas aan waxba ku lahayn, haddii xanuun iyo dhibaata idin gaartay aan talo ku lahayn, aan wax ka geysan, ra'yigooda aan waxba ka ahayn, bal diidanaa oo maalintaa ay yaallaan suugaantii ay ka tiriyeen tacaddiga meeshaa ka dhacaya sida ay u diidan yihiin, waayo dadka Soomaaliyeed ee maanta jooga. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ee anigu aan labada jeer odaga ka ahay, waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inaan u sheego inaan aad iyo aad u jeclayn una dadaalnay wax kasta oo xanuunkaas, murugadaas xanuun kala bixin kara inaan samayno, laakiin ma aanan ku guulaysan. Hadday aan samaynay mushkiladii xalismi lahayd, mushkiladdii weli ma xalismin. Siyaasaadkeenna iyo policieskeenna ku saabsan Somaliland iyo gobollada waqooyi guud ahaan dib u eegisaan ku samaynaynaa iyo icaadatu nadar, si aan u helno fikir iyo talo iyo ra'yi iyo siyaasad policy walaalahaas qanci kara oo ku qanci kara in ay walaalahood mar kale la midoobaan. Yaan baadi goobaynaa haddii Alla yidhaah. Waxaan u taagnaanaynaa oo aanan ka caajisaynin geed kasta iyo goor kastaba inaan u taagnaano qadiyaddaas. Wixii aan habboonayn oo aan dadkaas u qalmin, maba ahaba annaga dadkaas aan u qalmin inaan diidno, waan u taagnaanaynaa. Wax kasta oo maslaxadda hooyada iyo aabbaha Soomaaliyeed ee carruurta korsanaya ee ku nool gobolladaas miyi iyo magaalaba maslaxad yar ay ugu jirto oo nololeed oo haybadeed oo sharafeed ay ugu jirtane, bannaankay naga ooli doonaan haddii Alla yidhaah. Waxaan u taagnaan doonnaa cawo iyo casar inaan baadi goobno oo aan daba kacno oo aanan ka caajisin oo aanan ka wahsan oo aanan ka caroonin haddii kuwa, maxaanku idhahdaa, garaadkoodu aanu gaarin ay, maxaanku idhahdaa, hadallo xun ku hadaaqaan. Waxaan ka tacsiyeynaynaa kuweenna degaanada kale ku nool ee hadallada aan habboonayn, ee hadallada aan laayiqa ahayn, ee hadallada aanan u qalmin marmarka qaarkood ay ka soo yeeraan. Waa ka tacsiyeynaynaa, waana ka xunnahay, waana ka raalligelinaynaa haddii Alla yidhaah. Kuwooda kuwayna kuwaas aan hadda ka tacsiyeynayno u dhigmana waxba ka soo qaadi mayno warkooda haddii Alla yidhaah.